Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa maanta bulshadii ugu fara badneed abid si wada jira uga ciideen, iyadoo magaalada goobo kala duwan salaada ciidda laga ogay. Bulshada ugu badan ayaa ku ciiday xarunta Jaamacadda Bariga Afrika, halkaas ay ku sugnaayeen qaar ka mid a culimada waaweyn Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ugu horreyn, Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Fu'aad ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay maalinta ciidda, waxayna Xuseen inaan wax aan diinta iyo sunnadu qabin laga hirgelin karin dalka Soomaaliya.
Ciiddana waxaa la yidhaahdaa, macnaha waa kelimadu ina tusayso, waa wax soo noqnoqda, yatakarar. Marka waxyaalaha ay ciiddu wadatay, maaragtay, noqnoqoshadeeduna waxa weeye waa cibaada.
Taas waa in laga hor yimaadaa wey, arrintaa waa in la diidaa. Ma yeelayno ninkii la yimaada meeshuu kala yimaada ku noqdo. Annaga diinta Islaamka baa diin noo ah, wax kale oo yeelaynay ma jirto. Diintaas maaragtay dadka lagu dhaqo, Ilaahay aan u dhowaano, aynu baranno iyaa loo baahan yahay.
Xeerka CEDAW oo lagu bilaabay in la asixiyo oo loogu qareemayo dumarka, xeerkaas qodobadiisa haddaad akhridaan, ilaa markaad muqadimada ama diibaajiyada warka aragtaan, waxaa ku qoran waa in la asixiyaa xeerarka caalamiga ah ee ugu horreeya CEDAW. CEDAW xeerkaas la yidhaahdo maxaa ku qoran? Qofku xorriyaddiisa dhaqaaqo hadba dookhiisu siduu la noqdo. Arrintaa iyada ana ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayso. Haddii la damco in af Soomaali loogu soo qariyana, dadku waxna waa yaqaanaan, iskuullay soo dhigteen, jaamacaday ka baxeen, waddanku culummo iyo dad u taagan buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah siday hadda guddiga ugu saareen inay khaladkaa ka noqdaan.
Guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka maaliyadda Puntland ayaa hambalyo u diray guud ahaan bulshada Islaamka ah, waxayna ugu baaqeen inay nabadda ka shaqeeyaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waliba gobolka Karkaar, waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku ciida, kullukum caam wa antum bikhayr. Waxaana Ilaah ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inuu dhammaan ummadda muslimiinta ah ku gaarsiiyo barwaaqo iyo farxad iyo nabadgelyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Allahna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waa u hambalyaynaynaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankiisa u duceeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlay colaadda Dharkeengeeyo, isagoo ugu baaqay inay nabadda qaataan.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto nabadgelyada iyo amniga iyo khayrka iyo wanaagga inay ka shaqeeyaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waxaan usoo jeedinayaa meelaha colaaddu ay ka jidho oo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Sool oo Dharkeyn iyo eeriyadaas, walaalaha ku dagaalamayay inay joojiyaan colaadda.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa ayaa hambalyo u diray ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Cibaadadii la soo sameeyey oo sharciga ahayd inuu ka aqbalo ummadda, dembi dhaaf iyo maxaanku dhahay in Ilaahay naara ka xoreeyo baan ka baryanaa. Waxaana leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, aad baan ugu hambalyaynaa, waan ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo wanaag inuu gaarsiiyo.
Uga diraya hambalyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo ummadda muslimiinta adduunka guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan reer Karkaar. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland, bulshada gobolka Karkaar, bulshada degmada Qardho, bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxaan hawada u marinayaa oo daawanaysa: kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum ilaa saalix alacmaal.
Hambalyada ciidda Ciidulfitriga ah oo aad iyo aad maanta haddana dhammaan ummadda Islaamka Soomaaliyeed iyo meel kasta ay joogaanba ay ciidayso.
Maxamed Ciltire, Somali Channel, magaalada Qardho.